Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaa walaalayaal, galab wanaagsan. Qamiis Blue TV ay igala socotiin. Bal galabta waxaa xusayaa madaxdii Maraykanka uu soo qabtay, kuwii uu dilay, kuwii ka fakaday iyo kuwii uu soo qafaashay. Waxaa ku bilaabayaa 1990-kii Panama President Manuel ay January, bish January ay soo qabteen. Ha, isla 3 sano ka bacdi madaxweynihii hore Bush ayaa wuxuu duulaan ku soo qaaday inuu soo qabto Janan Caydiid, balse way suurtagali weysay. Ha, waxaa ku xigay Clinton, madaxweyne Clinton ayaa ku xigay. Clinton bilcaanta ayuu la baashaali jiray oo qabashada madaxda caalamka way yar ka mashquulay. Ha, ka bod. Waxaa ku xigsaday madaxweynihii Bush. Ha, Bush wuxuu soo qabtay oo Saddam Xussein 2003-dii ha ayaa lasoo maxkamadeeyey, lasoo qabtay ogol. Waxaa ku xigsaday madaxweynihii kale Obama 2011-kii. Khadaafi, Khadaafina wuu diiday in lasoo qabto, balse wuxuu dhimasha ayaa ka xigaa, sidaas ayaa lagu dilay Khadaafi. Waxaa ku xigsaday waran loo jaray Putin 2021-dii, maxkamad ku taalla Washington layidhi waran loo jaray, balse Putin wuxuu iska soo hormariyey nuclear. Wuxuu yidhi nuclearkana iga qabta ee horta nuclearkan inta anay soo qabanaha way isbedegeli weysay. Madaxweynihii ugu dambeeyey lasoo qabto Venezuela ayuu ahay, sanadkan bilowgiisa January asna lasoo qabtay. Khamiis Bulu ayaa le galab wanaagsan. Barnaamijkeyga Jacayl Reeba Love follow dhaha. Galab wanaagsan.